Amaa bacdu, marka koowaad waxaan rabnaa inaan tacsi wada jir aan u dirno dadkii masaakiinta ahaa oo shacbiga ahaa oo iyakoo musaafur ah guryahooda iyo danahooda adduunye qabsanaya lagu dulmiyo wadooyinka ay marayeen. Dhibaatadaasoo xaqiiqdii ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtay taabatay, gaar ahaana anakana si gooni ah noo sii taabatay, maadaama aan nahay dadkii aan mas-uul u ahayn oo aan matalaynay. Xaqiiqdii tacsidaas ayaa marka koowaad rabaa inaan hawada u maray eheladii qaaska ahaa ay ka geeriyoodeen. Insha Allahu tacaala Ilaahayna waxaan ka rajaynaya dhiigooda inuusan Ilaahay dayicin. Shuhado ayay ahaayeen, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dhiigoodana ummadda Soomaaliyeed u noqon doono farad. Waxaan rajaynaynaa ficil dhab ah in laga celin doono. Taa kadib, maanta waxaa kulan deg deg iskugu yimid xildhibaanada deegaan doorashadu tahay gobolka Hiiraan oo xaqiiqdii ka arrinsanaya arrimahaas dhacay. Kulankaas aad ayuu muhiim u ahaa, maadaama dadkeenu ay xaalad adag ay ku jiraan dagaal. Sidaa ogtiin, dagaalkan wejigiisa koowaad wuxuu ahay weji guul ku dhammaaday. Wixii xalay dhacayna waxay shufto wadada u gashay dadka. Meeshii hadda dhibaatada ka geystayna ma ahayn meel ay iyaka ka talinayeen, waxay ahayn meel ay si dhuumaaleysi ah ay usoo galeen. Dhuumaaleysina meel walba Soomaaliya ka mid ayay ku dhibaateeyaan. Waxaana ay tilmaam u tahay ama tusaale u tahay inay waqtigooda dhacyo gabagabana ay yihiin. Intaa kadib, maanta shirka kulamadeen waxaa kasoo baxay in dagaalkaas lasii laba jibaaro. Waxaa kaloo kulankeena kasoo baxay, annagoo la xiriirna madaxda dalka ugu sareysa, haddii ahaan lahayd madaxweynaha iyo hadduu ahaan lahayd ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddaba, dhammaantana maaragtay in dagaalka wejigiisa labaad la dedejiyo, dadkaasna gurmad deg deg ah loo fidiyo, abaabulkaasna maaragtay si xooggan loo galo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed in guud ahaan aan halkan ugu faa'iidaysto, baaqan ugu diro dhibaatada maanta Hiiraan ka taagan. Dadka reer Hiiraan dagaalkaas iyo dhibaatadaas iyo waxa loo gumaadayo ujeedo kale ma ahan in ay diidan yihiin in la gumaysto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walba joogtaan, maanta fursad ayaa taala. Cadowgu wuu jilcan yahay, dhibaato fara badan ayaa gaartay, wuu nugul yahay. Wuxuu bilaabay inuu laayo caruur iyo dumarka inuu laayo ayuu bilaabay, siduu awalba u laayin jiray. Waxaan leenahay fursadda aan ka wada faa'iidaysano. Dadkayga reer Hiiraan waxaan leeyahay, oo gaar ahaan dadka aan matalno deegaan doorashadooda deegaan maaragtay aan mas-uulka ugu nahay dowladda dhexana, walaalayaal, wadada noo furan waa dagaalkaas keliya inaan hore ugu sii socono. Waddo kaloo noo furan ma lahan. Guul aanan dad u dhimanno lama gaaro, gobonnimo aan dad badan u shahiidin lama gaaro. Waxaan u qaadanaynaa insha Allahu tacaala inta dhimatana Ilaahay baan u weydiinaynaa janno. Waxaan usii qaadanaynaa keliya inaan hore usii socono. Waxaan rabnaa dagaalkaas inaan maaragtay guud ahaan awooddeena mideyno, fikirkeena mideyno iyo xoolaheena mideyno. Maanta ma joogna xilli aan lugaheena wax kale aan mataqaanaa falafalaq kale ma samayn karaan. Wadada inoo furan waa inaan dagaalanaa keliya. Aad iyo aad
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.